Najma, kolley dadku jacaylkay daneeyaan. Marka jacayl la yidhaahdo, meela marka waxyaabo badan oo soo qada shay jacayl ka mid uu ku jiro, jacaylkaa lala booda. Horta Jacaylku waa maxay?
Aad iyo aad.
Maadaama aad adigu qortay, adaaba su-aashaan jecel inaan ku weydiiyo.
Xayaaday, kelmadda jacayl micno dhaba markaan anigu isleeyahay aada u samaysid, jacayl waxay noqonaysaa runtii kalgacal qofka ka soo maxday, kaasoo qofka waxa doonto ku jeclow, ama hadalkiisa ku jeclow, ama dabeecadiisa ku jeclow, ama dhaqankiisa ku jeclow, ama quruxdiisa ku jeclow. Waa helitaan bini aadamka ku abuuran oo qofku ka helayo qofkaas.
Dadku talam isku qabtaan jacaylka inay qeybo kala duwan uu yahay.
Aada iyo aad.
Waa tahay, adiga jacayl ma kugu dhaca maadaama buug jacayl qortay?
Aniga may, jacayl iguma dhicin. Jacaylkana jacaylada uu ka duwan yahay.
Uu ka duwan yahay.
Aad iyo aad.
Bal waayahay, muxuu kaga duwan yahay? Maadaama tiri aniga iguma dhicin ka maxay ahayd, soo maaha mid aniga igu dhacay, waana mid ka duwan jacaylada dadku yaqaanaan. Bal noo micno adiga jacaylkaad hadda gacanta ku haysaad wax ka qortay.
Xayaaday, buuggan saad aragtay waa Xurmo Jacayl iyo Xaqiiq Dhaba. Buuggan wuxuu ka hadlayaa marwo xaasa iyo inan isjeclaaday. Hore waxaynu u arki jirnay inan ama nin xaas leh gabadh kala jeclaanaya, oo Ilaahay baa diintiisa, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi ragga waxaan u baneeyey afar. Markaa gabadhii mid baa loo baneeyey.
Ma markay hesho calafkeeda?
Haa, calafkeeda markay hesho. Miynaa sheegin iyadoo la kala tegay oo dee calafka lagu soo baxay, laakiin buuggan wuxuu ka hadlayaa runtii gabadh xaasa iyo inan isjeclaaday ayuu ka hadlayaa. Sida magaciisa ka muuqatana waa Xurmo Jacayl iyo Xaqiiq Dhaba. Buugga wuxuu ka hadlayaa waa xaqiiq dhaba. Xurmadan jacaylkuna waxaa weeye jacaylkii lama xurmeynaye, marwadii baa la xurmeynaya wax jeclaatay. Marka buuggu wuxuu ka hadlayaa Xurmo Jacayl iyo Xaqiiq Dhaba. Wuxuu ka hadlayaa gabadha xaaska leh iyo ninkaa isjeclaaday. Runtii jacaylada kale maynu ka duwaneyn, Xayaade?
Kolley ha, waayo anaa kaaga markhaati kacayo jacaylka dee waxaa lagu yaqaanay holkii nadiyaha sheegaysa ina dee timaha loo tidcay iyo wiil he qangaadha.
Aad iyo aad.
Laakiin kaagan hadda saad sheegaysa wuu ka duwan yahay. Inoo wata dadku siday u fahmaan micnaha
Buuggan Xurmo Jacayl, saan sheegay, waa qiso dhaba. Waxay dhex martay marwada xaaska leh iyo inankaas. Inanku wuxuu lahaa runtii isagoo xaas hore, laba xaas buu soo furay. Marka isagu wali mid saddexaad ma isku dayin, laakiin waa madax bannaan yahay ilaa hadda. Gabadhan uu jeclaaday waa gabadh xaasa. Markaa wuxuu safar baa lasoo wada galay. Gabadhii inankii horta uu ka helay, sifo uu ugu sheego helitaankiisii uu garan waayey.
Ma markii gaadhiga lasoo wada raacay markiiba laga helay?
Inantii iyo inankii safar bay soo wada galeen. Marwadii iyo inankii safar bay soo wada galeen. Muddo markii la wada socday, marwadii inankii waa ag fadhidaa, wuu ag fadhiyaa. Markaasuu ka helay. Dabeetana sifo uu ugu sheego ka helitaankiisan ayuu garan waayey runtii. Dabeetana waxaa la yidhi tab iyo xeelad baa la adeegsadaaye, inankii wax alaale wuxuu sameeyey uu garan waayey. Dee marwana way ka qaab duwantay inanta marka runtii la eego. Dabeetana uu kala saari waayey ma marwa ma inan baa, laakiin isagu waktigaa muu ogeyn uu ka helayey. Waxaa dhacday inankii inantii sifo wax ugu sheego uu garan waayey. Tab iyo xeelad buu adeegsaday. Inantii buu ku yidhi, intuu soo jeediyey, "Walaal, nambarkii baan waayey, telefoonkaygii maad yar garaaci?" Way ku soo jeesatay. "Haa walaal, waan ku garaacayaa," bay ku tiri. Waa u garaacday telefoonkii. Isagu hawl buu ka watay, wuxuu doonayay sifo uu nambarkeeda ku helo, maadaama waxna u sheegi karin, meeshiina taraag la wadayahay oo bulsho badan saarantay gaadhigii. Dabeetana wuxuu ku yidhi nambarkii u garaacay, nambarkii buu garaacay, ayay u garaacday, wuu helay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Mahadsantahay walaalo, waan helay telefoonkii." Muddo taraagga marka lasoo galo ee waqti badan la wada soco, dadku way isfahmaan, waa la sheekaystaa, waxbaa la isu su-aalaa. Dabeetana inankii baa inantii ku yidhi, "Walaalo, qaabkaagu aada buu qurux badan yahay, hadday noqoto."
Waa qaabkii Ilaahay ku abuuray.
Haa, oo qaabkii Ilaahay u abuuray. Waana waxaan odhan karna waxaa dee ka helitaankan ku sababay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ma xaas baa tahay mise inan baa tahay? Waana su-aasha u horeysa ee Marka horeba raggu weydiiyaan dumarka. Dabeetana waxaa ku tiri marwaan ahay. Wuxuu ku yidhi maadoo marwe ah yaa kula socda? Cidna bay tiri, keligee baan ahay. Wuxuu ku yidhi sideed muxrim la'aan u soconaysaa? Waxay tiri dhacdayoo aniga imakaba socda. Dabeetana aduu la iswareysay. Intii safarka la ahaaba waa la iswareysanayey. Muddo markii safarkii socday waxaa dhacday inuu safarkii soo gabagaboobo, meeshii loo socday la gaadho. Inankii weli inantii waxba uma sheegin, laakiin warays baa dhex maray. Inantii isagoon waxba u sheegin meeshii baa la gaadhay. Wuxuu ku yidhi walaalo, inagan goobtii aynu ku soconay soo gaadhnay, magaalada xaggeed ka degan tahay? Oo u sheegtay xaafaddaasaan deganahay. Wuxuu ku yidhi waxaan doonaya inantaan ku kaxeeyo aan gurigii ku geeyo, maadaama in waqtigii safarka soo wada qaadanay aanay isfahmeen. Runtii wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay xaafaddii. Waxaa u hirgalay qorshihii labaad ee ahaa inuu gurigii inanta arko. Marwadiina ilaa hadda waxba looma sheegin, laakiin labadii qof iswareyste, waxyaabo badan imika waa la isfahmaya. Dabeetana waxaa dhacday gurigii buu keenay. Gurigii markuu keenay buu ku yidhi walaalo, anigaa gurigii ku keenay, inta Maariya la yidhaahdaa, inankana Cumar baa la yidhahdaa. Maariya, guriga anigaa ku keenay. Waxay ku tiri Cumar oo aad baad u mahadsan tahay. Halkii baa lagu kala tegey. Inankii habeenkiibu inantii soo garaacay. Wuxuu u sheegay waxyaabo uu horteeda ka odhan kari waayey buu telefoonkii ka yidhi. Waana u sheegay adigu dantiisu uu u sheegay. Waxaa dhacday gabadhii maadaama dee inankii waa abaal la ku leeyahay uu soo qaaday, waqtina la wada qaatay oo aada safarkii dee la isu soo dhaafiyey, wax kamay muujin diidmaa, waanay ogolaatay. Sidii baanay sheekadii ku dhex martay. Waanu ogaa isagoo u sheegtay markaa inay marwo tahay. Wuxuu ku yidhi maadaamaad marwo tahay aniguna aan ku ogahay, haddana dareenkaasaa jiray oo kaa khasbaya. Marka inantii marwadii ogolaatay inankii, sidii baanay sheekadii
Markii muddo la wada socday, la wada hadlayay bay noqotay.
Haa.
Loo soo bandhigay.
May, isla habeenkiibu usoo bandhigay hawshii. Safar baa lasoo dagay, safarkii usoo dhamaaday, xaafadiibuu keenay. Isla habeenkiibuu u sheegay, telefoon kala soo hadlay inay arrinkaasi jirto. Iyadiina wax diidmaa kamay muujine, way ogolaatay, laakiin waa u sheegtay inay xaas tahay, ninkeedii maqan yahay, qurbaha jiro, laba caruura leedahay, wixii jiray oo dhan ay u sheegtay. Inanku intaa midna mu diidin.
Uu ku qaatay.
Intiiba waa ku qaatay.
Waxaa hayaa weynaya.
Dabeetana waxaa dhacday muddo markii la wada socday ayaa inan gabadhii waxaa ninkeedii baa damcay inuu kaxeeyo. Dabeetana markii uu kaxeynayey, waad aragtayoo waa la yar, waxaa la tagaa ku dhow ama Addis Ababa ama Jabuuti ama Nairobi, meelahaas dacwaddu ka furantaa. Addis Ababay dacwaddii ka furantay. Waxay u sheegtay in ninkeedii soo dalbaday, iyadii caruurtii dacwad marayaan, ay Addis Ababa qabanayso. Wuxuu ku yidhi maadaama Addis Ababa qabanayso, cidlo kaaga hadhi maayo. Markii horena muxrim la'aan baad soo socotay, iminkana muxrim la'aan baad sii soconaysaa. Ii ogolo markaa inaan kusii kaxeeyo oo aan ku geeyo halkii ugu dhowdahay Hargeysa. Gabadhii way ogolaatay, wuu soo kaxeeyey, Hargeysuu keenay, kaga hadhay. Sidii bay Addis Ababa ku qabatay. Meesha laga soo kaxeynaya anoo Burco, qisada Burco ka dhacday.
Waata.
Wuu soo kaxeeyey, Hargeysuu keenay, wuu ka hadhay. Gabadhi way socotay, Addis Ababay tagtay. Intiiba waa lasoo xidhiidhayay, war iskuma seeganayn, wada socda hadalkiisa daa, hawshii sidii bay ku socotay. Gabadhi waxay damacday inay soo noqoto. Sida buugga ku qoran, waxay jirtay hadiyada ay u keentay soo socodkii markay soo socotay. Dee waayo heshiis baa dhex yaalay. Markaa way timid, magaaladay timid iyadoo nabad qabta. Hadiyadihii baa u keentay, waa la is arkay, sidii baa loo wada socday. Muddo markii sidii loo wada socday, waxaa dhacday mar labaad inay dacwaddii ku noqoto oo ay ku noqoto Addis Ababa. Muddo badanay noqnoqonaysay. Waxay markii u dambeysay tagayso weeye. Gabadhii waxay ku tiri yo Cumaro, waxaan doonayaa inaan tago, runtii ninkaygana u imanaya, Waana safarkii iigu dambeeyaan Burco kaga baxo haddii Ilaahay idmo. Inaan ku soo noqon doonana Ilaahay baa og. Wadna waa jiraa dee, wixii soo kordhana Ilaahay baa og. Markaa uu u sheegtay inay safrayso, safar kaa in ugu dambeyn doono inay kusoo noqon doonto Alla og. Runtii isagoo dee ka xun tegisteedaas oo aanay dhibaynba wixii hore, laakiin tegisteedana ay kaga dhib badan tahay intii hore, ayay tagtay. Intaanay tegin wuxuu mar labaad ka codsaday inuu sii kaxeeyo. Waxay u sheegtay inay ninkeedii u tegeyso, aad saaba qabanayso, sheekaduna ay adkaanayso hadday halkaa dhaafto. Isagiina naftaa ku khasbaysa inuu kaxeeyo. Adigu way ka ogolaatay, wuu kaxeeyey, Burcuu ka kaxeeyey. Mar labaadkii wuxuu geeyey ilaa Addis Ababa.
Waa safarkii labaad ee wada
ay wada galaan. Ilaa Addis Ababa uu geeyey, ninkeedii buu geeyey. Ninkeedii markuu u geeyey, ninkii waa kasoo noqday runtii isagoo aada uga murugeysan arrinkaas. Magaaladii buu kusoo noqday. Gabadhii sidii bay ku tagtay.
Way dhooftay.
Haa, way dhooftay. Sidii xidhiidhkii ma go-inee runtii jacaylkuna wuxuu yimaadaa markaad ogaato qofkii inuu kaa tegay, inuu ku jecel yahay iyo inaanu ku jeclayn. Markaa inantii already way tagtay, inankiina uu soo noqday. Jacaylka halkii kuma baabi'ine, waa la sii waday. Gabadhiina ninkeedii waa u tagtay, idii caruurteedii. Markii u tagtay waxaa dhacday in sidii loo wada socday muddo kadib ayaa ninkii reerkoodii ku khasbay inuu guursado.
Inankii halkan jooga?
Haa. Saa lagu yidhi, yow dee wax awlaadana ma haysid, waadigana iska joog, adaan caafimaad qabtaa, waad shaqaysanaysaa, wax alaala wax kaa maqan garan mayna, iska guurso. Muddo markii lagu khasbayey, runtii ninkii dadka umuu sheegin inuu gabadh la qabo jecel yahay. Wuxuu rogrogo rogrogoyadii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, Maari, haddaad ninkaagii raacday, anigana xaaladaasaa igu timid, reerkeyga guursa buu leeyahay, adigiina waad tagtay, waxaad igu tiri inaan soo noqon doono Ilaahay baa og, inaan sidaa ku maqnaan doonana Ilaahay baa og. Waxay ku tiri, Cumarow, maadaamaan kaa fogaaday, welina aan ku jecelahay, arrinka reerkiina iska aqbal, waanan kuusoo ducaynaya, iska tawakal, gabadhan iska guurso. Gabadhii inankii wuu guursaday, reerkoodii baa u guuriyey, waana isku family Cumar iyo inantii loo guuriyey. Waxaa dhacday in sidii ay usoo hambaliyeyso, ay ku faraxsanaato guurkiisa, isagiina uu ku faraxsanaato tegista ay ninkeeda u tagtay iyo dhaqashada ay reerkeedii dhaqanayso. Haddana meeshii jacaylkii weli jiro. Dabeetana waxaa dhacday markii ayadiina tagtay, isagiina guursaday, dee sidii ay noloshii si wacan u socotay ayaa waxaa dhacday in runtii ninkeedii ogaado xalaalo wixii qiso jirtay iyo waxa socdaba, gabadhana ay nin kala jeceshahay. Dabeetana adigu arrinkii halkii khilaaf baa yimi. Ninkii gabadhi waa isku dhaceen.
Waad iisii haynaysaa.
Hay.
Koley in badan baa dhegta u taagaysay sheekada ee Najma. Aan kuu soo noqdo adigoo soo ururinaya qisadii. Waxaad maraysay gabadhii baa ninkuu ogaaday. Haye.
Xayaaday, haddii aan hadalkaasi anba qaado sheekadii, gabadhii markii ninkii ogaaday, waad dareemi kartaa khilaafka imanaya. Gabadhaadii oo kula joogta oo nin kala jecel, qalbigiiba kaa maqan yahay, waxyaabo badan baa dhici kara. Gabadhii khilaafkii yimid kadib, adigu la iska heshii, wax walba xal baa loo helaa baa layidhi. Xalkii loo helay, haddana sheekadii sidii kumay qaboobin. Gabadhii may sii joojin jacaylkeedii ahaa inay ka tanaasusho ninka aan qabin. Haa, laakiin umay dheg taaginee, sheekadeedii waa iska sii wadatay. Mar labaad khilaafkii wuu yimid. Mar saddexaadkiina gabadhii iyo ninkii halkii bay ku kala tageen. Gabadhiina waa la furay.
Wiilkii kale ma heshay?
Wiilkii kale weli Burcuu jooga isagii, idiina qurbahay joogtaa. Ninkeediina way kala tageen. Waxaa dhacday inay la soo hadasho ninkii, ay ku tiraahdo, Waa lay furay, sheekadii baa ninkii ogaaday, saasaa dhacday, wixii o dhan uga waranto. Isagii runtii marna naxdin bay ku noqotay, marna farxad bay ku noqotay. Mar naxdin bay ku noqotay oo qoystee dhisnaa buu burburiyey, marna farxad bay ku noqotay oo gabadhii uu jeclaabaa loo soo furay. Dabeetana waxa dhacday in uu la taliyo, uu ku yidhaahdo see jeceshay adigu inaad yeesho. Marka ay tidhaahdo waan imanayaa. Waana og tahay gabadhii ninkii in gabadh uu qabo.
Dee reer kale uu samaystay oo boosna halkaa uga sii banaaneen.
Aada iyo aad.
Haye.
Dabeetana waxaa ku dhacday gabadhii way timid, dalkii way timid, runtii way is arkeen ninkii, way og tahay gabadhii ninkii inuu gabadh qabo. Dabeetana waxay ku tiri otaa lay soo furay. Wuxuu ku yidhi xaal adiga kulama gudboone, anigu ila gudboonyahay. Ninkii xayaaday gabadhii la siiyey ee reerkoodu siiyey ee loo dee xulay oo faamiligiisiina ah ma furi karo. Gabadhii loo soo furayna ma ogola in Gabadh lala qabo.
gabadh lala qabo. Marka arrinkii waa isku cakira.
Arrinkii baa cakirmay, ninkii talaa ku caddaatay. Sheekadiina qaybtii buugga koowaad halkaasay ku xidhan tahay. Buugguna waa taxane, qaybtii labaadna way sii socotaa, sheekadiina ilaa hadda halkaasay maraysa.
Aad baad mahadsantay. Kolley waxaan filayaa qisadaad ka qortay, kolley waxaan odhan tolo xaggee kasoo xigatay. Najma sida ii sheegtay waa qiso iyada looga sheekeeyey oo dhaba, labada qof ee buuggan ka qortayna iyaga laftarkooga ay uga sheekeeyeen. Aad baad mahadsan tahay. Laakiin waxaa jira buugga dhalinta iyo Facebook hadan adiga hore kugu sii socdo wareysigaaga. Qaybo badan buu ka hadlayaa, cutubyada ku jira waxaa kamid ah diidi maayo dibaduu ka yimid, iskorosaar iyo isafgarawaa, silic ku nool soddon guursataa dhaanta. Buugga maxaa kugu dhaliyay inaad qorto maadaama intaaba uu xambaarsan yahay macluumaad aada u weyn ay yihiin?
Xayaaday buugga dhalinta iyo Facebooka runtii waxaa igu kalifay inaan qoro markaan arkay dhalinyar badan oo hadday yihiin kuwa aan isku deegaanka nahay, hadday yihiin kuwa bulshada inteeda qaybaheeda kala duwan ah, dhalinyaro aada u badan markaad aragto xayaaday kulli waxay ku foogan yihiin waa aaladda social mediaha. Hadday noqoto sifo kasta oo isticmaalaan, ama ha u isticmaalaan sifaha wanaagsan ama sifa xunba ha u isticmaalaan. Dhalinyaradii waktigii ay jaaniska lahaayeen horta runtii halkaasay siiyeen. Ma odhanayo dhalinyartoo dhan halkaasay dee waktigooda ku lumisa, haa, laakiin Qaybo kamida way jirtaa, aad iyo aad.
Laakiin qaybo kamida weeyaan. Haye.
Waxaana dhalinyar keliya ma isticmaasho, laakiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan ma isticmaalo. Marka waxa igu kalifay inaan qoro markaan arkay dhalinyaro badan oo iyagoon guurkoodii u meel dayan ay ka guursadaan Facebooka, sida dhacda in badan. Qisada runtii buuggaana waxaan ka qoray dhacdadaas oo aan arkay waxyaabo badan.
Diidi maaye dibaddu ka yimid oo cutub ka mid a cutubka buuggaaga ku jira.
Aada iyo aad.
Maxaad uga gol lahayd?
Diidi maayo dabaduu ka yimid waa sheekada koowaad ee buugga. Siday u dhacaysaana waxa weeye sida ciwaankeeda ka muuqata. Waa runtii waa inan iyo inan sheekaysanayaan. Aalad la iska baranaya waa taa lagu xidhiidhayo, hadday noqoto in halkaa la iska arko iyo in la iska maqlaba, halkaasaa laga wada xidhiidhayaa. Gabadhii keliya waxay ku faraxsan tahay ninkan dabadda jira, isaguna wuxuu ku faraxsan yahay inantan la sheekaysanaysa. Garan mayso ninkani goormuu tegey, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu yahay, muxuu bartay, ma kuwa gawaadhida masaxaa, ma kuwa dhulka xaadhaa, waxyaabahaasoo dhan ma isweydiin maayaan. Laakiin keliya waxay arkaysaa uun isagoo nin caddaana gurigiisa intuu daba istaagay isku soo sawiray, bas iyadoo usoo diray, dhulkaa uu jooga ku faraxsan tahay iyo dhulka aanay lahayn midnaba. Dabeetana halkaasaa laga abuurayaa jacayliyo loo khiyaaliya oo keen idin sheegaysa anaa ku jecel, anaa kaa darana.
Okay, markaa qisadaas halkaasi ay xambaarsan tahay. Koley waqtigii gabagabadii ayaynu kusii durkaynaa. Iskorsaar oo kale amba isafgaran waa iyagu waa sheekooyinka sii daba socda sheekadaas.
Hahey, Iskorsaar sida ka muuqataa waxa weeye waqtigii dadabdhigii inantii la guursanayey. Ninkan markuu yimaado way soo sheekaysteen, hadday doonto waqti yar bay sheekadii ku qaadatay. Halkay sheekadii dee inankii inantii dee la raaci jiray guurkii dhabta ahaa ee sanadii sheegaysa la hidda raacayay iyo dee in mustaqbal baad dhisaysaa, aad mustaqbalkaaga u meel dayato. Dhalinyaradii runtii kamay soo go'in, laakiin keliya waa dareenkaa qaaday ama jacaylkaa labada ruuxa. Marka waxay keenaysaa in iskorsaar si ninkii intuu yimaado uu ku yidhahda gabadhiina ani waqti intaa leeg baan soo goostay ee reerkiina u sheego, waan ku imanayaa.
Hawsha
Haa, dabeetana iyadii waxay dhacaysaa marmarka qaarkood xayaada waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ninkii imanayay wuu guursanayaa, isla waqtigii uu guursanayay ayuu gabadha qoladeedii ogaanaya ama qabiilkii ka soo jeeday ama waxyaabihii dee biniaadamka lagu qiimeyn jiray.
Hore loo ogaan lahaa.
Haa, dabeetana wuxuu odhanayaa naa aabahaa ma nool yahay, reerkiina xaguu galaa, adeerkaa mee, isi soo abaabuloo golihiisa u keenkeena. Marka uma malaynayo dee guursaa ku dhismay inuu mustaqbal yeelanayo, sifuhu ku dambeynayaana runtii waa silic ku nool sidee guursataa dhaantoon
ayuu kusoo gabagaboobaya.
Hahe.
Kolley waan filayaa macluumaad badan inuu xambaarsan yahay. Intii aad wadeen buugta waxa qabada ma kala kulantay Nadiha?
May Xayaad baan odhan karaa wax dhiirigelin iyo guubaabo iyo taakulin ah mooyaane, wax caqabada ama wax fikirkaygii iyo hamigan lahaa wax iga hor istaaga maan ku arag.
Najma.
Xayaaday, su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, aniga horta runtii caqabad igaga hortimid. Waayo anigu waxaan ku bilaabay qoraalka anigoo aada u daayar 2009-kii, waad qiyaasi karaysaa waqtigii ka dambeeyey. Runtii markii aan qoraalka bilaabayeyna waxaan ahaa runtii dhalinyaradii waqtigaa isku timid aan kuu sheegay naadiga aasaastay ayaan ku uri niyo waxaan doonaya inaan noqdo qoraaga ugu horeeya ee gobolka Togdheer buug uu leeyahay miiska keena. Dabeetana qaar badan oo goobtii fadhiga ku qosqosleen waxay ku dhahaan anagii waaweynaa weli waxa maanaan keenin, xageed ka keenaysaa? Runtii taasaa iigu horeysay.
Halkaa niyad jab
Haa, niyad jab baa kaaga imanaya. Waxaa kaloo imanaysa in lagu yidhahdo inan baa tahay, maxaad qoraysaa, maxaad ka garanaysaa waxaanaad qorayso, sida su-aalaha ah jacayl weli ma kugu dhacay, jacaylku ma wacne ha qorin. Waxyaaba badan baad kala kulmaysaa bulshada, laakiin keliya waxaan ka qaataa un dhiirigelinta aada iyo aad.
Ugu dambeyntii maxaad dhalinyarta nila da-da ah ee idin daawanaysa habeenkan caawa, maadaama barnaamijkii dhalinyarada yahay, tala ahaan aada usoo jeedinaysaa? Najma, haddaan adiga kuga horeeyo.
Xayaaday, runtii dhalinyaradu waxa weeye tiirka ugu adag ee bulshada. Runtii markii la leeyahay waa tiirka ugu adag, waa faca soo koraya ee bedelaya lodka maanta jooga, hadday madax noqoto iyo hadday mas-uul noqoto iyo hadday maamul noqotoba. Marka waxaan leeyahay mustaqbalkiina dhisa, eega waxyaabaha idinku weegaarsan, hadday deegaan noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto, xag walbo waxyaabaday maanta waad aragto dhalinyaradu ay ku jirtaa, hadday siyaasadii noqoto, hadday fankii noqoto, hadday arrimihii bulshada noqoto, goob walba ruux dhalinyaraa waad ka helaysaa. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada, aqoontiinana ku maareeya, aqoonta kordhiya baan leeyahay. Waxaan leeyahay bulshadani maanta idinkay idin sugaysaa. Dhalinyaradu waxaa la yidhahdaa waa ubixii dalka. Marka waxaan leeyahay ubixii dalkaa tihiin, dhalinyarada maantana dhalinyarada berri ma tiidina, dhalinyarada maantaa tihiin. Haddii aad isku dhigato inaad dhalinyarada berri tahay, xayaadii waxaa kugu iman kara dib u dhac. Waxaa oranaysaa niyo maanta intaas markay mas-uuliyiinta baxdo ama dadka waaweyn baa weli jooga ee adigu nolosha qaybaheeda kale iska soo qaado oo dhalinyaradii berri baa tahayee dib isu dhigo. Waxaan leeyahay dhalinyarada qodobka ah, dhalinyaradii berri ma tiidina, dhalinyarada maantaa tihiin, wixii dalka usoo kacayay baa tihiin, ku xisaabtama dalkan iyo dadkani way idinka idin sugayaan.
Najma, Nadiha.
Xayaad, inagoo kusii guda jirnaa gabagabadii barnaamijka, runtii maanta waxaa wax aada loogu farxa ah in ay dhalinyaradii soo wada jeedsatay, hadday noqoto mid qoraaya, mid siyaasiya, mid fan abuur ah, Iyo qaar arrimaha bulshada ka shaqeeya oo runtii dee bointiyo badan oo noloshii aasaay ku xidhan tahay qaar ku jira. Runtii anigu mar walba waxaan kula talinayaa dhalinyaradu inay mid ahaadaan, inay fikirada wada sheergareeyaan, in wax kasta oo la qabanayo loo midaysnaado, in la noqdo qaar mar walba isku garab taagan, iskuna tiirsan, istaakuleeya, iskana warhaya mar kasta. Runtii waa wax aada loogu farxo in barnaamijka qurux badan dhalinyarada looga faa'iideeyo. Bal iyagana waxaan leeyahay soo fadhiista, ha laydin wareysto, keena waxaad haysaan, daawada barnaamijka oo ku xidhnaada. Runtii haddaynu la hadalno dhalinyarada xayaada soo koobi kari mayno, fariin badan baynu gudbinaynaa dhalinyarada. Marka waxaan kusoo koobaynaa u noqdo qaar markasta fikradooda sheergareeya, qaar istaakuleeya, qaar markasta isku tiirsan, waxna wada qabsada, midaysnaana ay ka dhaxayso.
Aada ayaad mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Nadiha Cumar Cashuur iyo Najmaa Cumar Cashuur oo iyagoo qoray buugaag la magac baxay Dhaqanka iyo Nolosha. Nadiha ayaa qortay, Najmana waxay qortay Xurmo Jacayl iyo Xaqiiq Dhaba, iyo sidoo kale Dhalinta iyo Facebooka, iyo weliba buugga hadda soo socda, Macalinka iyo Duruufaha Ardayga. Aada ayaan idinku mahad celinaya waqtigiina qaaligeed iisoo horteen. Sidoo kalena insha Allah waxaan rajeynayaa inaad buugaag intan kasii badanna aada qori doontaan, mar kale aynu masraxa ku kulmi doono. Waqtigiinana aad ayaan idinka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dad intiina daawanaysa ee waqtigiina u hurtay. Waxaa barnaamijka habeeya isku dabariday injineerka barnaamijka, Injineer Xasan Siyaad Xuseen. Sidoo kale dhinaca kamaradaha iyo sawirada quruxda badan eed arkaysana waxaa qaaday Injineer Sidow iyo anigoo soo saaraha barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe, haddii Allaha wada loo ogolaado, dhankayga fi amaanillah.